Dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa ku howlan dhaqangelinta heshiiskii horaantii sanadkan ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sheegay inay iska caabin xoogan ay kala kulmeen dowladda federaalka iyo beesha caalamka darteed arrimahan ay dib ugu dhaceen, ha yeeshee ay hadda ku howlan yihiin sidii loo dhaqangeli lahaa. Somaliland iyo Itoobiya ayaa ku adkeysanaya iminka inay si deg dega ku dhaqangelinayaan heshiiska muranka xoogan ka abuuray Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiyaanka heshiiskan u ogolaanayo saldhig ciidan oo badda cas ee gudaha Soomaaliya ka samaystaan. Itoobiya sidoo kale waxay isla halkaas ka bilaabi doontaa dekada ay kiraysanayso muddo 50 sana, sida heshiiska lagu sheegay. Taas beddelkeeda, Addis Ababa waxa ay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd uu ku dhawaaqay inay si deg dega ay u fulinayaan heshiiska hakadka uu ku yimid. Guddiyo ka kooban labada dhinac oo Itoobiya iyo Somaliland u magacaabeen dhaqangelinta heshiiska ayaa la sheegayaa kulamo gaargaara inay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana dhowaan Hargeysa soo gaaray saraakiil ciidan iyo la taliyaal ka tirsan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaas oo la kulmay hoggaanka Somaliland. Qorshaha ayaa ahaa in heshiiskan lagu dhaqangeliyo wax ku siman muddo bila, ha yeeshee iminka ay kasoo wareegatay 5 bilood weli ma dhaqangelin, waxaana muuqata cadaadis xooggan oo Addis Ababa lagu saarayo inay ka laabatay heshiis beenaadkay la gashay maamulka ka tirsan Soomaaliya ee lagu magacaabo Somaliland. Lama oga dardartan cusub oo Addis Ababa Hargeysa ay la soo baxeen waxay ka bedeli karto heshiiskii fashilka ku dhawaaday oo dhowaan ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dowladda Itoobiya. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale taageero muhiima u heshay difaaca dhulbadeedka Soomaaliya oo Itoobiya ay kusoo xadgudubtay. Shirka dalalka Islaamka ayaa si weyn loogu taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana bayaan ka soo baxay shirka wadamada Islaamka lagu muujiyey siday u garab taagan yihiin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka ayaa qoraalkooda ku sheegay inaysan aqbalayn ku xadgudubka madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taas oo muujinaysa guulaha diblomaasiyadeed oo ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa isagoo taageeraya xoojinta kaalinta Soomaaliya ay ku leedahay fagaarayaasha caalamka, waxay ururkani hoosta ka xariiqeen siday muhiim u tahay in Soomaaliya hogaamiso Ururka Midowga Afrika, oo ay u sharaxa tahay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka arrimaha dibadda.